One of the culamaa oo maalin dhowta meeshaan noogu yimid wuxuu noo sheegaya nin baa sheikha waxaa la siiyey one hour inuu ka hadlo qodbo. Marka wuxuu soo diyaarsaday toddoba topic buu soo diyaarsaday. He prepared seven topics. Markuu topicga labaad marayaa loo yimid note yar loo keena. Marka waxaa lagu dhahay, "Saacaddii waa kaa dhamaatay." "Warsee iga dhamaatay?" buu yidhi. "Tii labaad baan marayaa." Waan isalaamayaa. Waxyaabaha ay muhiimka ku tahay Fridayska meetingka ama meetingkan inteenaan iyo in badanoo na dhegeysanaysa baan joogno waxaa waaye, horta, first of all, I want to give him big hand to Mustafa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. We discount waxaa la yidhahdo soft skills. We discount in the self image dhalinyaradeena. We discount about waxa la yidhaahdo 21st century skills. And we always talk about the in the hard code of shaqooyinkeena iyo degreega iyo all these things aan haysano, because soft skillska waa waxa 21st centurygaan aan u baahanahay waay. As I was saying earlier, waxaan ka hadlayay communicational skills in 21st century waa waxa every company u baahan yahay. 86 percentage kambaniyada maanta America jooga waxyaabaha ay la fail garoobaan oo ay ku khasaaraan waa lack of communication. People are not communicating the way they're supposed to be communicate. And the young people can, like Mustafa maanta ka hadloo kale, and many of you, that's what we need. And all our partner organization, hadday tahay Direction of Youth oo aan maanta signkooda gadaashood ka taaganahay, hadday tahay United Community, hadday tahay African Youth Service, all of us, that's why ay muhiim u tahay before we help other people, waana anaga nafteena caawinaa, because you can, waxaa naftaada u baahan tahay you can't give other people's. We need to build our confidence. We need to talk about our shortcomings. We need to talk about what we need si aan example ugu noqono others kana example ugu noqono. Laakiin aniga Farxaana waxaan u baahanahay, if I'm not giving to myself or I'm not giving to my family, how can I give the third party? Qof saddexaad se u siiya haddaanan aniga ama naftayda ama qoyskayga aanan siinaynin ama dadka igu dhow? Can I give the other people? Muhiimka saas waay. Dadkii dhalinyarada markaan wareysana hadda, sida tusaale ahaan oo kale maalinkii dhowta meetingka ay sameeyeen oo kale United Community, dhalinyarada oo ninkii kale oo organization ka lahaa, yarka caddaanka, magaciisa muxuu ahaa? Yarka wuxuu dhahay young people nowadays ma rabaan inay hadlaan. They wanted to do text message. Ma taqaanaa waxa cause garaynaya? Self images. What caused into this is a self image. Imagine qof aan hadli karin, sidee buu hadalka uu rabo inuu dhaho saxdaa u dhihi karaa? Maba hadli kara eh. And that's what caused into them. Maxaa kalifaya ilmaha yararkaa inay maanta balaayada ay ka faa'iidaysato? Waxaa kalifaya cunuga markuu 12 years gaaro, daycareka waa laga kikaraya. Markuu 12 years gaaro, club lagu daro oo soccer ama group lagu daro oo mentorship ma jiro. Waxaa jira marka cunugii 12 years markuu jiro, 13 years, gurigu imaanaya, odaygii maybe inuusan xaafadda joogin, hooyada inay shaqo ku maqan tahay ama ay busy tahay, wax uu qabto ma laha. That's why he's trying to do some things, hadday ay tahay inuu wax qaldan sameeyo ama qof qaldan raaco. And that's it. Marka what most of and every one of us inaan u baahnaa inaan improve garayno waxaa waaye aqoon kasta oo aad leedahay, haddaadan self image-ka iyo aadan ku darsanin the soft skillska iyo 21st century-ga, ma suurtoobayso. Marka that is why as the African Youth Service or Direction of Youth or any other organization oo la partner garaynaya, sida community, United Community oo kale, every organization ay muhiim u tahay annaga teamkeena. In our team we need to shape them. We need to inaan dadkeena diyaarino, because tomorrow is the dadka waxa gaaraya is those why. Ma fahanteen? Those are the reaching in the people. Why and the organization keena aan u dhahnaa the only things annaga aan ka shaqeyno waxaa waaye we train young people to have confidence and vision and a mentorship. Annaga any other things kalama qaban, because those are the home. Waxay u tahay waxa host garaynaya qofka hadduu kalsooni qabo, qofka hadduu noloshiisa aragti ka leeyahay, qofka hadduu good mentor helo, the rest other things is being done. Annaga cunto ma bixino, shelter ma dhiibno, and organizationkeenan African Youth Service and drug rehab ma samayno, drug trainings ma samayno, laakiin those is what we do. That's why we are partnered in other organization oo sameeya waxyaabaha kale, so we can be in a team together and can support. Are you mila socotaa? That's how we can become a team. So today the only things I just wanted to let you guys know, each and every one of you maanta nala jooga ama na maqla meel naga dhegeysa, waxaa waaye naftaada sida aad education ugu baahan tahay, waxaa ugu baahan tahay 21st century. Waxa loo baahan yahay qarniga 21aad, waxa la isku dhaafayo waa soft skills waay, oo ay ka mid tahay communicationka, Oo ay ka mid tahay problem inaad xallin karto, oo ay ka mid tahay inaad fakeri karto, oo ay ka mid tahay inaad dad kale wax la yeelan karto, oo ay ka mid tahay inaad technologyga iska controli karto, oo ay ka mid tahay inaad go'aan saxa gaari karto. Those are the qualityga loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo communication skills oo kale. Maanta lacag aad u badanaa laga sameeya. Meeqa qofooda ininka in ka mid oo taqaana Warren Buffett? Warren Buffett wuxuu communicational skillska ka dhigtay YWCA oo markaa lagu dhigi jiray Dale Carnegie lagu dhigi jiray. Wuxuu yidhi maalinkii ugu horreysay oo la ii sacbiyey waxay ahayd maalinkii islaantii ugu horreysay uu guursaday uu ka codsaday inuu guursado, because waxaan ka baqaayay inaan la hadlo. Meeqa qofood oo dhalinyaro ah oo dadkeena maanta u baahan inay bartaan those soft skills, inay wax ka hadlaan, inay ujeedadooda? And this is waxaan Fridayda muhiimka u dhahay. We will invite different speakers in the Friday so inay dadka yarkaa la hadlaan, and we will find out inaan magac ugu yeerno. But I wanted to say Mustaf oo maanta arrintii ugu muhiimsaneed nagala hadlay, mentorship, examplena ugu soo qaatay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam and his mentorship. Waxaan rabnaa inaan gacan siino. Thank you very much. Imagine marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nebigii ka horreeyo aabbaheena Nabiyullahi Aadam, muxuu Ilaahay ku manaystay? Kalaams, ereyo, soo maaha? Ereyada sida loo dhaho waa waxa Ilaahay ibni aadanka dhan ku manaystay. That's why wax cusub markaan aragno maxaan u bixinaa? In magacaan u bixinaa. War Allah subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku manaystay hadal yar oo xikmad badan, hadal yar oo xikmad badan. One of the culamaa oo maalin dhowta meeshaan noogu yimid wuxuu noo sheegaya nin baa sheikha waxaa la siiyey one hour inuu ka hadlo qodbo. Marka wuxuu soo diyaarsaday toddoba topic buu soo diyaarsaday. He prepared seven topics. Markuu topicga labaad marayaa loo yimid note yar loo keena. Marka waxaa lagu dhahay, "Saacaddii waa kaa dhamaatay." "War see iga dhamaatay?" buu yidhi. "Tii labaad baan marayaa." May fahamta markii? But imagine Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo one hour qodbo ama wax ka hadlay, intay mug lahaan lahayd ka war. Maanta marka dadkeena yarka aan u aadayno soft skills iyo communicational skills iyo markaan meel kale ka aadayno, imagine intuu qof soo organize gareeyo how communicational skillska Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay amazing u ahaayeen, la dhaho lectures waxaa lagu baraya communicational skills oo Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam exampleka uu sameeyo kale. Does that make sense? Because successka lagu sheegayo, it's not inay leedahay ina America leedahay oo Europe leedahay oo adduunka maanta ilbaxay u leeyahay. Yes, they taken advantage from it, laakiin success Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Cid kaga mudanna male. Exampleka Mustaf maanta una siiyey mentorship, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam uu wax u mentor gareeyo kale. Imagine markuu Nebigu, sida Mustaf sheegoo kale, uu Nebigu ku dhaho cunug, "Waa ku jeclahay." Marka cunugaas maskaxdiisa maxaa gelaysa? He's opening up. Maxaa dhacay? Dhegihiisaa furmaaya. Maxaa dhacay? That kid is gonna says, "Oh my goodness, waa lii jecelyahay." Do you know what research shows? They says ilmahaaga markaa rabta inaad saxdo, waxaad ka saartaa communicationka ereyga la yidhahda "but". Tusaale ahaan, cunugaaga waxaa rabtaa inaad dhahdo, "Homeworka si fiican uga shaqaysa." Then if you say "but", what will happen? Then everything you say before waa gubteen, laakiin habeenkii ma seexatid. Ma fahamta markay? Marka waxaa communication skillka la isbaraa take the but out. Homeworkaaga si fiican uga shaqaysa, haddaad ku dari lahayd inaad habeenkii early seexato, laakiin meeshaad ka dhila. Bal fiiri that one statement say u kala bedelan tahay. Homeworkaaga, hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo, si fiican aad uga shaqaysa, laakiin waxaa rabtaa cunugaaga inaad saxdo inuu habeenkii seexdo, soo maa? Laakiin habeenkii ma seexatid haddaad dhahdo, that means wax fiican aad samaysaa, nin xunna waata. Laakiin hooyo, haddaad ku dari lahayd inaad habeenkii early seexato si salaada subax aad ugu soo kacdo, may fahamta markii homeworkaagana saad uga shaqaysato, adduunkii iyo aakhiradaadiiba hooyo meel baad ga. Do you see that? Laakiin communicational skills saasuu muhiim u yahay. Marka aad iyo aadaan idinkaga appreciate garaynaya. Thank you for you guys for coming. Fridayda dambe we will have a guest speaker. We will waxaan ka samaynaynaa more people inay yimaadaan. Idinkana waxaan idinku invite garaynaynaa for you to come in 4 to 5 minutes to talk about maxaa adiga ku motivate garaya, maxaad excited uga noqotay. I couple of times waxaan ka hadlay, why did we start the youth empowerment? Why did we start the youth camp? Maxaan u sameyn? Mar baan ka hadli doonaa, laakiin waxaa la rabaa qof walba what is driving you. A United Community, Yusuf maxaa ku cost gareeyay and his sister inay bilaabaan? What is, yes, waxaad Soomaali u qabanaya wax fiican waay, laakiin what is my, aniga maxaa i motivate gareeyay? Maxaa African Youth Service aan inaan bilaabo i motivate gareeyay? Maxaa Siyaad ku motivate gareeyay direction of youth inuu sameeyo? Haddii motivationku moneyna yahay, marka hadduu lacag yahay, non-profit organization looma aado money. Non-profit organization, it's not about money. Non-profit organization waxaa loo aadaa a mission aad rabto inaad achieve garayso oo more importance ka ah a money. But if non-profit organization aan rabo aniga inaan dhaqaale ka sameeyo, that means I am looking a wrong direction to make Money. Marka one of the times, insha Allah tacaala, hadday African Youth Service tahay, hadday tahay United Community, hadday tahay, hadday Director of Youth tahay, those leaders will tell us about what's driving them. So, and idinkana inaad saas oo kale samaysan. Marka aada inii salaamaya. Thank you very much. I really appreciate it.